Wacana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixintan aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah weeraro laga soo sheegaya galbeedka gobolka City oo ay geysteen maleeshiyadii Canfartahayd, iyadoo muddooyinkii u dambeysayba kooxaha Canfarta ay si weyn isku abaabulayeen, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayay qaybo ka mid ah gobolkaasi City. Waxaa la sheegayaa in duqeymo ay ku ekeeyeen fadhiisimihii ciidamada deegaanka Soomaalida ee galbeedka gobolka City ay ku sugnaayeen. Dhanka kale, dowlad deegaanka Oromada ayaa waxay sameynayaan dib abaabul iyo sidoo kale ciidamo cusub oo Liyu Boolis ah iyo kuwii hore oo mar kale ay boodhka ka jafayaan, sidoo kalena dhaqaalo cusub ay u sameynayaan, halka deegaanka Soomaalida Liyu Booliskoodii iyaga sanad ka hor la kala diray, islamarkaana hadda uusan ka shaqaynin wax ciidan aha oo Liyu Boolis aha la yidhaahdo. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay mar kale in ay u baahan yihiin marinbadeed, islamarkaana ay si nabad ah ku doonayaan in ay helaan bad ay si nabad ah u maamushaan. Wuxuuna caddeeyey in dadka Itoobiyaanka intan ka badan bad la-aan aysan sii joogi karin. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idma. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in mar kale ay Itoobiya bad u baahan tahay, islamarkaana aysan ka cabsanaynin fikirkooda ah in ay bad u baahan yihiin. Itoobiya waxay u baahan tahay albaab badeed oo ku yaala Badda Cas si nabad ah. Mowqifkeenna rasmigaha waa inaan helnaa albaab badeed oo ku yaala Badda Cas si nabad ahaa, laakiin uma baahnin dagaal iyo in aan si xoog ahaa wax ku raadinno. Waxaan rabnaa in aan baahiyaheenna ku helno hab nabadeed. Tani waa su-aal macquul aha oo cadaalad ah. Haddaynaan guulaysan, carruurteenna way guulaysanayaan. Itoobiya ma soo duuli doonto mana weerari doonto dal kale, laakiin haddii ay jiraan kuwo isku dayaya in Itoobiya taabtaan, waanu ceebaynaa. Waxaan leenahay awood nagu filan oo aan sidaas ku samayn karno. Abiy Axmed hadalkiisan wuxuu iskugu jiraa hanjabaad iyo calaacal iyo in aysan mar kale ka quusanin in ay mid ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya helaan. Wuxuuna sidoo kale weli ka laabanin heshiiskii is-afgarad ay la gaadheen horaantii sanadkani maamulka Somaliland. Iyada oo taasi ay jirto ayaa Abiy Axmed waxa uu sheegay in hab nabadeed oo colaadi aysan ku jirin ay wax ku raadinayaan, laakiin dadka siyaasadda gobolka Geeska falanqeeya waxa ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waa mid colaad iyo dagaal diyaar u ah, islamarkaana u muuqda in uusan ka laabanin heshiiskii is-afgarad ee maamulka Somaliland ay la gaadheen horaantii sanadkani. Dhanka kale, maamulka deegaanka Oromiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Liyu Booliska ay si gaar ah dib habeyn ugu sameynayaan, iyagoo sidoo kale sheegay in mushaar kordhin ay u sameynayaan. Ciidamada Liyu Booliska ayaa waxaa loo ballanqaaday in dhaqaalaha loo kordhin doono, islamarkaana heerka hadda ay joogaan heer ka sarreysa la gaadhsiiyo. Qaar ka mid aha gawaarida xamuulka iyo sidoo kale gaariyada yaryarba ayaa lagu soo rogay canshuur. Canshuurta gaariyadaasi laga qaadana waxaa si toos ah loo siin doonaa ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada. Gawaarida waaweyn ee xamuulka waxaa lagu soo rogay canshuur gaadhaysa gaadhigiiba 3000 oo bir, halka gawaarida yararkee raaxadana laga qaadi doono 500 oo bir. Inta u dhexaysa Addis Ababa iyo guud ahaanba deegaankaasi Oromada, gawaarida soo gala iyo kuwa ka baxayaba waxaa laga qaadi doonaa canshuur u gaar ah, taasi oo ay ku sheegeen in ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada la siin doono. Waxaana bishiiba tababara cusub loo qabtaa ciidamo u gaar ah, kuwaas oo qayb ka noqda ciidamada difaaca ee deegaankaasi Oromada. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada ayaan wax isbedela uusan ku dhicin, halka ciidamada deegaanka Soomaalida isbeddel weyn lagu sameeyey, islamarkaana ugu dambeyn laga takhalusay lana kala diray. Waxaa ciidanka Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada ay si weyn isku habeynayaan, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in Oromadu ay isku diyaarinayso inay kusoo duusho deegaanka Soomaalida, oo hadda qaybo badan oo ka mid ah gobolka Faafan ay si tartiib tartiib ah usoo galaan maalin walba. Ciidamada deegaankaasi Oromada oo si joogta ah weerarada ugu ekeynaya qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi Faafan ayayna xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe midnaba aysan ka hadlin.
Waxaana sidoo kale deegaankaasi Oromada uu xor u yahay in ciidamadooda dibu habeyn ay ku sameeyaan, sidoo kalena ay sii tayeeyaan. Waxaa dhanka kale la isweydiinayaa ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida halka uu u dambeeyey, iyada oo la ogaa dhowaan in ciidanka ugu awoodda badan Geeska Afrika ay ahaayeen ciidamadii xoogga gaarka ahaa ee deegaanka Soomaalida uu lahaa. Laakiin sanad ka hor waxaa dowladda dhexe ay ku soo rogtay in ciidamadaasi hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kalena saddex meelood loo qaybiyo, laba qaybood oo ka mid ah heer federaal laga dhigayo, qaybta soo hadhana laga dhigayo booliis iska caadi ah oo markaasi qabalayawga iyo degmooyinka ka howlgala. Taasi dowladda Itoobiya waa ay ku guulaysatay. Intii soo hadhay ee markaasi iyagu istayeynaysana waxaa uga sii daray oo usii raaxeeyey maamulka deegaanka Soomaalida. Waxaana halihii yaraa ee deegaanka Soomaalida u soo hadhay uu taliska guud ee ciidamada deegaanka Soomaalida si gaar ah beegsa ugu bilaabay, sidoo kalena laga jartay mushaaraadkii ciidamadaasi ay qaadan jireen, waxayna inta badan usoo kala carareen dhanka koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland, halkaasoo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu uga gacan haadinayo, maadaama uu Axmed Madoobe hadda uu rabo in deegaamo badan uu xoreeyo. Wuxuu rabaa in ciidamadaasi uu ka dhigto difaac uu kaga gaashaamanayo kooxaha markaasi ay iska soo horjeedaan. Ugu dambeynna, wararkaynu ku helayna galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida waxa ay sheegayaan in jabhadda argagixisada ee Gugumo ay mar kale weeraro kusoo qaadeen shacab xoolo dhaqataha, sidoo kalena maalmo ka hor ay halkaasi ka kaxaysteen xoolo ay dad shacabo Soomaali ah lahaayeen. Jabhadda argagixisada ee Gugumo oo sidoo kale garab ka helisa ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta ayaa weeraro gaadmo ah mar walba isku daya in ay kusoo qaadaan fadhiisimada ciidamada maleeshiyada ee deegaanka Soomaalida ay ku sugan yihiin. Waxaana wararka cusub aynu helayna ay sheegayaan in duqeymo xooggan ay ku ekeeyeen fadhiisimo ciidamada deegaanka ay ku sugnaayeen, halkaas oo labada dhinac ay isku food saareen, kadibna dib loo baacsaday jabhaddaasi Gugumo ee weerarka soo qaaday. Maalmo ka hor waxaa la arkayey Canfarta oo gubaysa wadooyinkii waaweynaa iyo daashashkii ku hareer yaalay magaalada Cundhuufo, waxayna Canfartu u arkeen in mar kale Soomaalida halkaasi la geyn doono ama ay ku duuli doonto. Iyagoo taasi ka duulayay, waxa ay ka hortageen duulaan kasta oo ay ka cabsi qabeen in Soomaalidu ay ugu tagto magaalada Cundhuufo. Intaasi kadibna waxay dab qabadsiiyeen magaaladii iyo wadooyinkii waaweynaa ee magaalada soo gelay. Si kastaba ahaatee, maleeshiyada Canfarta ayaa marnaba iyaga aan abaabulkoodii dagaal aan deynin, islamarkaana intii xabad joojinta lagu dhawaaqay mar walba iyagu waxa ay sameynayeen abaabul iyo dibu habeyn iyo sidii mar kale ay weerar ugu soo qaadi lahaayeen shacabka xoolodhaqatada ee galbeedka gobolkaasi City, halka Soomaalidu aysan waxaasi dhooroofsaneyn, sidoo kalena danahooda ay kala raacdeen, iyadoo 3 bilood ka hor heshiis nabadeed labada dowlad deegaan ay kusoo kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Hase yeeshee waxba kama dhaqangelin heshiiskaasi, waxaana loo badinayaa in dhanka Canfarta uusan waxba haba yaraatee uusan ka dhaqangelin. Mar walbana Canfartu ay isku dayeyso in weeraro ay ku ekeeyaan goobaha dadka xoolodhaqatada ah ay ku sugan yihiin. Mar walbana weeraro aan la shaacinin ayaa ka dhaca galbeedka gobolka City. Qaar ka mid a xoolodhaqatada iyo dadka galbeedka gobolka City ku sugan waxay sheegayaan in cabsi iyo argagax ay ku beereen, mar walbana ay madaafiic ku soo gamaan, kuwaas ood moodo in ay tusinayaan in marraba aysan ka quusanin xeryihii iyo deegaamadii dhowaan laga kiciyey ee jabka xooggan lagu gaadhsiiyey maleeshiyadaasi Canfarta. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.